Ifkan la joogaaye waa ayaam iyo maalmo kooban. Inna waa ku soo biirtaa tareenka adduunyada, inna waa ka sii degtaa. Inta ku soo biirina wakhti ay ku biirayaan ma oga, inta ka degaysana goor ay ka degayaan ma oga, inta ku soo biirtayna hawshii kuwa ka horreeyey u tiilay baa u taal, inta ka degaysana dunida maxaad zaada horay geysatay halkaad ku degi doonto iyo deegaanka ka dambeeyaay maxaad sahay wadataa oo saad kuu ah baa u taalla. Saadka ugu fiicanna Ilaahay muxuu ina baray? Watasawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Cabsidaa Ilaahay unbaa sahay ah oo amarka Ilaahayna in la qaato, wuxuu inaga reebayna la iska daayo, afkeenna iyo adinkeenna aanu xakamaynoon kontarollo. Aadamaha waxa ugu badanee cabsida Ilaahay ka leexiya afka iyo ibta weeye. Waxa ugu badanee naar lagu galana af iyo ib weeye. Waxa janno lagu ballanqaaday qofkii iimaan lehee ilaaliyana ee ka adkaada iska xakameeya nabigu jallo u ballanqaadayna afka iyo ibta weeye. Afkaaga ilaali, adinkaagana ilaali, ibtaadana ka adkow. Haddaad Ilaahay kaasa uga cabsataay zaadkii baad aakhara la tegi. Tareenkan aad ka degi doontee gooraadan ogeyn aad ka degi doontaay, raashinna lama qaato, jawaanana lama rarto, akown duunka lacag ku jirtana wax ma tarto, laakiin wixii aakhara aad geysato baa ku anfaca. Sidaa darteed maalku waa saddex: mid kuu yaalla ood aakhara geysatay, iyo mid kula yaallood waxna ka cunta kana dhiman, laakiin aad dad uga tegi karto. Guryo ha noqdo, gaadhi ha noqdo, lacag ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, aad ka qaxi karto. Mid kugu yaallo oo meeshaa tagtaba kula taga oo aqoonta aad xambaarsan tahay. Saa darteed hanti waxaa ugu fiicanta kuu taalla. Maalinta la kabala yahay, la qaawan yahay, qof gudan aan lahayn, qoraxdu soo dhowaato, rag iyo dumar wax isfiirinaya aan jirin, qof walbaba nafsii nafsii leeyahay. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Kaan baa waxayna tari, kaasaynu isu dardaarmaynaa. Waa laynagu soo maqan yahay, mayd noolaanna wakhti baa inaga dhammaan doona. Hadduu dhammaadana la isugu dari maayo. Maxaa kaa dambeeyana? Xataa kaan aakharo rumaysnayn dhimasho laga wada cabsay. Kuwa kule nolol dambe ma jirto ee u yaqaana meelaha qubuuraha meesha lagu nasta weeyo wuu ka nastay. Hadda dadka marka la aasayo, madaxaa dhintay marka lagu leeyahay, nasashadii baa la geeyey baa la leeyahay. Weligiin qof dhib dunyada ka sakaraadka ah, ka jidka jiifa, ka xanuunku naftu hayso, qof dhimasho raba ma laha. Qof intaasoo dhib ku jira, hadday runtoo bini aadamku rumaysan yihiin oy runtoo tahay meeshaa meel lagu nastoo dhibka lagaga baxay inay tahay, yaa nicinaayoo diidi lahaa? Afkaa dadka been laysu sheegayaay. Qof waliba kaan waxbaba rumaysnayn dhimasho laga wada cabsay. Qolaan waxba rumaysnayn baa waa weydiinoo nidhi, ma iska wada dhimataan, dhibkama ma isaga tagtaan? Adduunyada waa meel lagu nasto, qubuuraha waa idinka yidhi. Wuxuu yidhi, runta haddaad rabto, qof waliba saa waa rumaysannahay, laakiin ma hubno meesha waxa ka dambeeya. Wax isku wax sooga ma jiro, waayo wax intuu tegey soo warramay ma hayno. Ilaahay baana inoo sheegay: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Soo noqon maayaan. Meesha wax ka soo warrami ma jiree, laakiin rabbigii ogaa ee if iyo aakhara lahaabaa inoo sheegay. Waryahoy, meesha cabsi badan baa ka jirta, waa shul iyo shal. Ninkii saad fiican la tagana si fiican buu u gudbi, ninkii aan saad fiican la teginna doontaa webiga kula qallibmi, dabaalna ma taqaanid. Sahaydu waa dabaashi iyo doontaad ku gudbi lahayd weeye. Allah inoo fududeeyo. Waxyiga Ilaahay qur-aankuu shabbahaa. Qur-aanku wuxuu shabbahaa roobka dhulka uu ku da'ayana qulubta basharka lagula hadlayay shabbahdaa. Laba arrimoodba aayaadkaan akhrina waa inoo tilmaameen. Waxay yidhahdeen roobku dhulku ku do'o inta badan dhir, daaq, beero way anfacdaa, kuwa biyaha haya.
Oo kaydiya oo laga cabo, dadka iyo dunyadu ka cabbaan. Waa inta dhulku uu badan yahay. Qayb dhulka waxaa jira roob kasta hadduu ku doo aan waxba ka soo baxayn. Dhir kama baxdo, beer kama baxdo, biyo ma hayso, inay dhibkuuba sii geysataa laga yaabaa. Dadkuna waa sidoo kale. Markii waxyiga Ilaahay loo keeno unkani iyo kownkani intiisa badanna way ku intifaacdaa. Cir iyo dhul dheh, bad iyo bari dheh, wax qoyan iyo wax qallalan dheh. In yaroo marka laysku dara uunka la barbar dhigo, jin iyo aadamo ahoo fallaagoobayna way amar diidaan. Dhulkan waxba ka soo bixin bay la mid yihiin. Roobku waxyigoo kale weeye. Walidaalika waxay yidhahdaan xadiidku ahaa almu'minu kalmatar. Roobku qofka mu'minkii waa roobkaoo kale. Meeshuu ku da'aba roobku u anfacaa. Mu'minkana meeshuu tagaba waxbuu taraa, khayr buu la tagaa. Saa darteed roobku wuxuu shabbahaa waxyigii. Dhinac kalena raadka roobku ka tago wuxuu ka jawaabaa su'aal aad isweydiinaysa marmar, in badanoo aadamaha ka midana inkirsan yihiin. Idoo dhintay oo qabri galay baa lagu soo noolayn. Haddaad tusaale rabto, dhulkii abaarta ahaa ee baaba'ay, ee geeduhu baaba'een, ee dhulku baaba'ay, ee gubanayey, caawa roobkii daayey dhowr maalmood sii geedkii oo soo wada baxay oo wada qoyey oo wada dhacaa yeeshay oo wada fufay, dhirtii iyo cawskii oo wada baxay, meeshanaaba wax ka soo bixi doona maba aadan islahayn. Roob baa da'ay, way soo noolaadeen dhulkii dhintay, geedihii dhintay baa noolaaday. Bini aadamka dhintayna saasuu Ilaahay u noolayn awooddiisu. Saas darteed baa waxaa la yidhi kadalika yuxyi illaahu lmowta lacalakum tadakkaruun. Ama fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika la muxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayad iyo cashir u qaado, kan sida loo nooleeyey baa laguu soo noolayn. Alla agtiisana waxbaba kama ahaba. Wuxuu yidhi fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Hal marun baa loo dhawaaqi, dhulka dushiisay wada yaacayaanba. Ciid baa ay cuntay iyo ciid bay kala raacday, xaggay ku geysi? Ilaahay ciidda iyo waxa raacaya meeshuu galay oo dhan waa ogyahay. Inuu ka soo celiyana kun fayakuunu bay ku filan tahay. Ina dalika la muxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir.